Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale maalin, habeen iyo saacad wanaagsan qof kasta meeshuu joogo. Walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalkani Kenya. Walaalayaal, meel kastoo joogtaanba aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin ummadda Soomaaliyeed si kaliya laaba. Runtiina waxaan jeclaysta maanta inaan idinsoo salaamo, inaan idin dhaho see tihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waa idiin jeclahay. Runtiina waxaan rabaa inaad mar kasta oon farxad aan faraxsanahayna, waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad baad umahadsantihiin oo idinka iga soo farxisaan ood naga farxisaan. Runtii shalay xilligan oo kaleeto, markay aniga saacaddii ahayd xilligan oo kaleeto 11-kii subaxnimo iyo barkii, waxay ku jiray xaalad runtii walwal, murugo iyo walbahaar badan. Kadib markaan la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo waayeeloo jirta 80 sano, taasoo lagu magacaabo Xabiiba Yuusuf Guuleed. Hooyadan oo waayeelka ah, hooyadan waayeelka oo ku dhaqan xerada qaxootiga ee Ifo, 7 sanay xanuunsanayd. Dad waxay ka dhashay hal wiilah, isla markaana halkaas wiil oo isaga laftiisa aan reer lahayn, oon gabar la dhalanin, oon wiil la dhalanin baahaya. Isaga ayay dhabtiisa habeen iyo maalinba ku jiiftaa. Wiilka isaga laftiisa marka hore wuxuu ka shaqaysanayay, sidaan idiin sheegay ama qoraalkan ku faahfaahiyey, kawaan buu shaqaalo ka ahaa oo lafaha geela ka jajabin jiray. Kadib markii 3dii sane u dambeysay hooyadii ay kasii dartay, marka horena ay bukaan socod ahayd, buu kawaankii kasoo tegay, hooyadii buu marka hayaa. Runtii waa wiil ducaqaba ah, waa wiil baari ah, waa wiil hooyadii markay xanuunsataba la ilmeynhaya oo weliba aada ugu qanacsan culayska xanuunka iyo dhibka haysta hooyadii macaan. Balse wuxuu waayey wax uu siiyo, wuxuu waayey wax uu ku daryeelo, isla markaana sidaas buu muslimiinta ugu soo bandhigay. Taariikh ahaan ani wiilka waan garanayay, wuxuu ahaa wiil shaqaysta, kawaan baan waliba ku garan jiray. Runtiina waxay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, taas oo dad badan oo Soomaaliyeedna runtii walwal iyo walbahaar badan ku abuurtay. Hooyadan muddo ku dhawaad 2 isbuuc ah ayaa sheekadeeda la iisoo sheegay oo aan nafaas iyo waqti u raadinhayay. Shalay ayay suuro gashay oo Axad ahayd inaan soo bandhigo, islamarkaana gurigeeda u tago. Kaamarada shalay kama soo hormuuqanin, laakiin anigaa duubahayay, anaa soo bandhigay. Dadkii ka hadlahayay ee dariska iyo culimadii iyo ehelkii maamada agaarkeeda joogay iyo wiilkeeda uu kamid yahay qofkii soo wareysta kaamarada ka duubahayana. Maamadan sidaan sheegay waxay ku nooshay xerada qaxootiga Ifo, xaafad loo yaqaano C4 ama xaafadda C4 ee xerada Ifo. Waa 80 sano jir, 7 sano xanuunsan oo marala jirkeeda dhan baa bararay. Waxayna jiiftaa hooyadaasi meel dhul oo bannaan ah. Qoraxda dabaysha, kuleylka qoraxda iyo dhaxanta dabaysha ayadii cirka looma dhexeeyo. Kaaga sii darana dhul bay jiiftaa, ma haysato gogol, guri ha sheegin. Calalo la isku keenkeenay baa loo dalaalimeeyey, meel geed hoostiibaa niska horena dhinac laga dhigaa, hoosku dhanku u baxo, niska dambena dhinac laga dhigaa. Waxyaabaha walaalayaal isoo jiitay ee aan ka ilmeeyey, ee aan xitaa kaamarada intaan maamada la joogay aan u hor fariisan waayey, ee jirkaygu uu la dubaaxiyey, ee jirku ila danqaday, waxaa ka mid ah hooyadaasi 80 jirka ah jirkeeda dhan waa bog. Dhankii loo jiifiyeyba ilaan dhul qof hadduu waayeel yahay oo tabar dhigo oo dhulka haddana aan waxba looga dhigin, dhulkiibaa si uu u cunahayay baysimaha, bowdyaha, baryaha, garbaha, dhabarka, xabadka iyo simaha, meel kasta meel kasta dhacaani dhiig baa ka dadanay, meel kasta boog bay ka noqotay. Iyadoo sidaas u dhacaamayso oo korkeeda dhan boog yahay, markii dhulka la dhigay haddana quraanjadii iyo daqsigii iyo qashinkii dhan baa soo raacay, wixii baa haddana cunahay. Gogol ma haysato. Gogol la-aantaas iyo dhibkaas iyo jirkeeda boogta noqday ee dhulka uu cunahayo waxaa iiga darnayd oo aan runtii aniga aan qaadan waayey, adiga i daawanhayana laga yaabo inaad rumaysan weydo, hooyadaasi intaas leeg way aradanta. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka tir la-aan Taagay baan ku dhaartay ee na abuuray ee haddana na oofsan doone ee na oofsanayee, wallaahi hooyadaa dirac maysan qabin, wallaahi baan ku dhaartay. Maro go' yar baa korka laga saaray, dhulkan hoosna waxay jirtaa dhulka, korna dirac ma qabto, wax cawradeeda asturahayo oo imaamada qabto ma jiro. Bal qiyaas, waa yeel 80 jir ah oo aradan oo qaawan oo wax loo xiro la waayo. Wiilka hooyadu ay dhashay ee dhabta ku haya eed aragtaan muuqaalkiisa, runtii wuu iska ilmeynaya. Isaga laftiisa waxaa la ii sheegay siduu hooyadii u kor fadhiyey, u gedgedinhayay, tabar dhaqaale waayey, inuu isaga laftiisa maskaxdiisu aysan joogin oo isla hadlay, oo mararka qaar isagoo isla hadlahayo oo ooynahayo jidadka marhay la arkayo. Waxaa ka daran, toddobaad ka hor wiilkan waxaan kula kulmay, aniga markaa ma ogeyn inay hooyadii xanuunsan tahay, laakiin wiil dhalinyaroon horey u garan jiray buu ahaa. Toddobaad ka hor waxaan kula kulmay bartamaha suuqa xerada Ifo, meel kawaana, isagoo ninkii kawaanlaha dhahaya rubicii hilibka ahaa ee duqda isi. Laakiin shalay wuxuu ii sheegay, anigu waxaan leeyahay waa nin biil ka qaadanhayo oo dee kastanka ah meesha, inkasta oo waagi horena aan hiliibla ku ogaa. Laakiin shalay wuxuu ii sheegay oo xaqiiqna ah in dadkii uu isla shaqayn jireen kawaanlayaashaha 3-4 beri markuu joogo midba maalin intuu u tago ay rubac uu maamada maraqa ka cabsiiyo oo lafa iyo wax isugu jiraan ay usoo dhiibaan. Runtii taasna aniga markhaati ka ah. Walaalayaalow, hooyadan nafaqa dara 80% sidan u gashay, way bararsan tahay. Way hooyadan waxa kaliya dhehaysa wuxuu ahaa caano gaajo, caano gaajo iyo guri halay geliyo. Qoraxda ayaa dusha ayaa korkeeda ku baxaysa, qabowga habeenka dhaxanta. Waxay dhehaysa guri halay geliyo, guri looma hayo. Geedkaas markay dhankan hooska uu ka dhamaado, dhankan kalea laga dhigaya. Arrintaasi sidoo kale waxaa qiray dariska iyo dadka aqoonta u leh hooyadan iyo wiilkeedood arkaysaan. Ummadda Soomaaliyeed runtii ku dhawaad 3dii ama 9kii galabnimaa soo bandhigay. Xitaa maysan gaarin 24 sac mayn gaarin. Gurmadkiina, jawaabtiina dabacsan ee naxariista iyo danqashada iyo soomaalinimada ay ku jirto durba waa la dareemay. Hooyadii falilaahi alxamdu xalay gaajo kumaysa seexanin, maantana gaajo kuma hargelayso. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa inaan guri u dhisno, gogol u samayno, nafaqadeeda soo hagaagto, isbitaal la geeyo. Faanola fari kama qodno, dhiig joojintii baan weli taaganahay. Ummadda Soomaaliyeed intaas baan rabaa inaan idiin sheego. Waad ku mahadsan tihiin sidaad oga danqateen. Runtii waxyaabaha aadka ii soo jiita waxaa ka mid a, waxaan mar kasta idiin sheega oo gurmadkana midka ugu weyn ee ugu sahlanna ah, muuqaalka markii lasoo dhigay in la sheegareeyo, in lasii faafiyo, in lasii gudbiyo. Dambi maaha, laqwi ma aha, xumaan ma aha, qabiil kama sheekeyna, siyaasadna ma aha. Waa ajir adiga aad ku badbaadin, ajrin aad ka helayso, aadna ku badbaadinayso qof Soomaaliyeed. Waxyaabaha keenay in durba laga soo jawaabo hooyadan iyo dadka kaleeto waxaa kamid a sheegaraynta. Runtii in ka badan 20,000 oo qof yaa sheegaraysa muuqaalka hooyadan, ku dhowaad 80,000 oo qofna way daawatay. Macnaheedu waxay tahay hooyadan waxay gaartay dhibkeeda qoysas badan, dad badan oo Soomaaliyeed baa dhibkeeda xalay ilaa shalay niska dambe ilaa maanta yaa arkay. Dadka qurbaha jooga xilligan way hurdaan, waana ogahay oo xilli habeenbar bay u tahay, laakiin qaar badan oo idinka idin kamida waad soo danqateen, welina waad ka soo jawaabaysaan. Aniga runtii taleefanada shaashada ku qoran anigaa kusoo qoray. Taleefon waa taleefonka u dambeyso 47 oo ka bilaabanaya +254 79094 1547, waa nambarka wiilka hooyada ay dhashay oo haya M-Pesa u furan. M-Pesana wuxuu ku isticmaalaa Muuse Cabdulaahi Maxamed qadku isticmaalaa xiliyada uusan qadka uusan ka maqnayn mooyeene WhatsApp uu isticmaalaa. Nambarka kale ee asagana +254 724 25 37 37, ninkii aniga iigu soo qeyliyey dhibka hooyadan iisoo sheegay Ee weliba ma ii soo safray oo intuu Ifa kasoo tagay Dhadhaab igu imaado, dhibka hooyadan ii sheegay, Fadiilatu Sheekh Siid oo culimada xerada Ifo kamida, dadka hadlina kamid, aan filayo qofka ugu dambeeya inuu yahay, ayaa isagana iskale, yaa isagana yaa nambarkaana iskale. Waa dad aamina, waa dad aan hubno wixii ku soo dhaca inay maamada gaarsiinhayaan. Marka walaalayaal, anigana kolley hawshii weli shaqadii baan ku guda jiraa. Shalay markaan soo duubay ilaa hadda hawshii hooyadan iyo gurmadkeeda iyo gaarsiinta iyo ka jawaabista su-aalaha ay qabaan dadka Soomaaliyeed iyo shaki bixinta iyo arrintan xaqiijinteeda waan sii faafinaynaa. Pages badan oo ay dad Soomaaliyeed leeyihiin oo uu kamid yahay wiil la yidhaahdo, khayr Allah siiye, Xamsa Tani la yidhaahdo, page uu leeyahay, isagana waa u sheegareeyay, wuu soo geliyay isagana. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa nin isagana muuqaalada aan soo gelino qayb kasii qaato oo soo geliyo, page weyna runtii ee qeybka oo soo geliyey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka in aad shaki yaqiin baa looga baxaa baa la dhahay. Ujeedada maamadan aan usoo bandhigno maaha inaan inaga dhaqaalo ku raadinayno, maaha inaan inaga wax ku rabno, ma aha in aan dan kale iyo ujeedo kale kaleenahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo gaajo u dhimanayso oo xanuunsan oo Ilaahay subxaana watacaala imtixaan iyo xujo nooga dhigaya in inaga aan isku naxariisano. Haddii aan isku naxariisano, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo naxariisanayaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan sii sheegareeya, muuqaaladii kale iyo sawirada hooyada aan kasoo qaaday ee iyadana gurmadkeed u baahan sii sheegareeya. Runtii marar badan baan sheegay, uma joojinayno kuwa nagu dhaga hadlahaya, kuwa dhaliilahaya shaqooyinka caawinta gurmadka iyo soo bandhigista dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, aniga isma faalinhayo runtii, mana faantamahayo. Celcelis ahaan yoomiye waxay soo gaarta 18 ilaa iyo 20 kiis oo dad dhibaataysan ah, kuwa xanuunsan, meel dhisma laga rabo, masaajid ama dugsi, qof isbitaal u baahan. Saaka u dambeysa waxay la soo hadlaysay gabar, daqiiqado ka hor la soo hadlaysay gabar keliyaha laga dhaqo oo kansa oo maaragtay keliyaha, labada keliyood bay fariisteen, oo gabar yar oo wax barate ah oo runtii u baahan in keli loo bedelo, kelidii loo bedelahayna qarash u baahanta. Marka ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel ee khayrka badan ee wax la baxda ee wax sheegaraysa ayaa ka badan bakhaylada warxuma tashiilka ah ee luuqa ee kommentiyada aadka u qallafsan iyo niyadjebinta noo soo dira ee dadkana tashuushka geliya. Waan ogahay dad badan oo waxaa jira ma bahdil iyo tashuush ku fura dadka Soomaaliyeed ay kamid yihiin kuwa sawirada iyo muuqaalada aysan ka warhaynin ama aysan ayagu soo dhigin, intay magacyada ku bedelaan oo ay nambarada kor saartaan wax ku urursanaya. Laakiin sir baa idin sheegaya: qofka waxaad ku xaqiijin kartaa inuu yahay qof saxa ama xalaal ah in kaleeto haddii uu soo dhigay number qof dhibaataysan kusoo dulqoray, misena intaad wacdo isagu noqon waayo. Su-aasha koobaad eed weydiin waxaa waaye, waxaad dhihi qofka nambarkiisa isii. Hadduu ku dhaho waa macquul, way jiraan dadka qaar aan number lahayn, anaa soo bandhigay dad badan oo number lahayn, laakiin qoraalka ku caddahay, waxyaaba badan baa lagu xaqiijin karaa. Laakiin qofka isagoo number leh hadduu kaa warwareejiyo, qofkii number male, anaa ka mas-uul ah, aniga igu soo dir, macnaheed waxaa weye qofkaas waa qof isaga maaragtay dana gaara leh. Muhiimaduna anigana maaha, adigana maahe, waa qofka dhiban. Walaalayaalow, wixii aan u tari karna inaan u tarno. Ilaahi subxaana watacaala qof kasta mas-uuliyadda iyo waxa uu karo hadduu bulshadiisa ku anfici waayo, aakhara la weydiinaya. Aniga xirfad waxaan leeyahay aan bartay oo saxafinimo ama suxufinimo ama wariyanimo oo aan bartay sida loo soo gudbiyo kuwa dhibaataysan, loogu kuurgalo, loo raadiyo, loo xaqiijiyo, haddana islaamka waxay soo direen mar labaad loogu jawaab celiyo oo la dhaho halkan bay mareysaa. Runtii dad badan oo saxaafadda bartay oo sharaf le way jiraan oo aniga iga wanaagsan, laakiin waxaan ognahay haddana kuwa siyaabo khaldan u aaminsan inay jiraan, u adeegsada inay jiraan. Marka waxaan codsanaynaa, fursad baad haysataa qof kastoo Soomaaliyeed. Aniga haddii aan xirfadii leeyahay, qalabkii wax lagu duubahaya haysto, internetkii haysto, bulshadii dhibaataysnayna aan dhex joogo, waajib bay igu tahay inaan idiin soo bandhigo Wixii aan awoodana aan wax ka qabto, wixii aan awoodi waayena runtii markii inta aan soo bandhigayno, inta aan la xarbinayno ee hoos ahaan aan u xalinayno ee wixii aan awoodna aan ku taraynaa aad iyo aad uga tiro badan. Waad mahadsantihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo muuqaalada aan soo geliya dhibsadoo dhahaya, commentigan ku arkahayay, muuqaalo aan ka naxnaad markasta noo soo bandhigtaa, maxaa ku daaray? Qaar waxay dhahayeen mar dambe ha igu soo taagareen, mar dambe ha igu soo sheegareen. Raalli ahada, saban baa idinku xiran dadka noocaasow. Waxaana idin leeyahay ujeedadu share raadi isaga maaha. Ani weligay muuqaal aan ama YouTube soo dhigay, ani YouTube waan leeyahay, Dhadhaa Media Channel ama Dhadhaa Media waa YouTube aniga aan leeyahay oo muddo soo jiray, laakiin howlahan ku qabta. Share kuma raadiyo, comment kuma raadiyo, like kuma raadiyo, subscribe na kuma raadiyo, wax kale kuma rabo. Waxaan rabaa oo keliya in dadkaa dhibaataysan iyo waxyaabaha arrimaha bulshada ah in aan soo kuwaasaan u isticmaalaa. Marka dan kale iyo ujeedo kale iyo xayisiin kale iyo dhaqaale raadis kale oon kale ahayna ma jirto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kasoo jawaaba, sii wada, sii sheegareeya. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaad ba codsanaya, walaalayaalow, muuqaalada noocan ah ee dadka dhibaataysana markaan soo bandhigno, waad ku mahadsantihiin, sheegareeya, sii faafiya. Inaad sheegarayso lacag maaha, inaad sheegarayso lacag bixin maaha, inaad sheegarayso waqti maaha. Waxyaabaha aan wanaagsanaynba waan sheegaraynaa. Waan hubaa muuqaalkan hadda haddaan ka hadlaya siyaasad, haddaan ka hadlayo qabiil, haddaan ka hadlayo maamul goboleed, haddaan ka hadlayo arrimaha Soomaaliya, haddaan shaqsi Soomaaliyeed cirdigiisa aan wax ka sheegahayo, culumiya caamo waxay tahayba, haddaan qof caynhayo, kulligiinba waad soo yaaci lahaydeen, waa sii sheegaran, waa sii faafin lahaydeen. Laakiin khayrka dadka faafinhaya aad bay u yaryihiin. In badanoo idin kamidana qayb baad ka tihiin, waad faafisaan, waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.